Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadaan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Maxaa cusub oo soo kordhay? Qodobada barnaamijka intaanan u gudagelin, haddii aad channelka ku cusub tahay, daawade, aniga YouTube kalood iga daawo karayso ma jirto. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-ka channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo. Waan hubaa wax badan oo kaa qarsoon inaad heli doonto hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada xukuumadan cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Wow, wasiirada waa imisa? Qabaa'ilada degan Puntland sideebay u kala heleen? Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho waxaa iskuday dil ka badbaaday toddobo oda dhaqameed oo Isaaqa oo Muqdisho joogay. Weliba raggii maleegayay dilka odayaasha dhaqanka oo aan halkan ka turxaan bixin doono, markii dib loo baaray waxaa la ogaaday ciddii soo dirtay qorshaha dilkana soo maleegtay. Ceeb baa dhacday, ceeb. Odayaashiina waa badbaadeen, shirqoolkiina waa lagu fashilmay, ciddii abaabushana bannaankay timid. Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga boga doontaan hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa dalka inuu ku hogaamiyo isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah, isagoo ra-iisul wasaare ah, isagoo golaha wasiirada keligii matalaya, madaxweynihii dalka ah? Ma loo sii dulqaadan doonaa 2da sano ee soo socota inuu madaxweynuhu dhaqanka noocaan ah uu sii wado? Maxaa ka dhalan kara ceebtii Nairobi ka dhacday aan xalay kashifayna? Maxaa ku xigay? Bulshada Soomaaliyeed inta jecel wanaaggana maxay arkaysaa? Barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Daawade, ima daawo karaysid haddaadan channelka subscribe saaran. Fadlan channelka subscribe saaro, calaamada kambalelka furo. Inta channelka hore subscribe u saartana waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin. Channelka subscribe-kiisa kor baad u wadaan, mar kastana mahad celin baad iiga mudan tihiin. Anigana waxaad igu dhiirigelinaysaa ka run sheegista xaqiiqda oo aan mar kastaba u taaganahay. Soo dhawaada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wasiiradiisii magacaabay, micnaheedu Puntland dhammaystiran. Qabaa'ilada degan Puntland sideebay u heleen golaha wasiirada ee uu Siciid Cabdilaahi Deni magacaabay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin xiise leh, marxaladii gudaha Garowe iyo xaalka guud ee Puntland dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Goordhow ayaad la socon doontaan, balse inta aanan u gudagelin, toddobo oda dhaqameed oo ka soo jeeda Isaaq ayaa shirqool dil loo maleegay. Muqdisho ayaa la doonaya in lagu qaarijiyo. Toddobadii waa badbaadeen oo midkood wax dhibaataa sooma gaarin, waxayna ku badbaadeen si dirqi ah, iyadoo weliba dadka garab istaagay ee odayaashaasi ka badbaadiyey iskudayga dil Muqdisho jooga ay noqdeen kuwo taariikhduna ay xusi doonto, Isaaqna uu runta ku ogaan doono. Laamaha amniga magaalada Muqdisho waxaan uga mahad celinayaa badbaadinta ay badbaadiyeen odayaashaasi dhaqanka, taasi oo tusaale kaaga filan cidda dilka soo maleegtay. Muuse Biixi shirqolkan isaga ayaa soo maleegay, waxa uuna doonayay in uu ku qaarijiyo, ku dilo Ugaas Mahiigaan uu ciil u qabay. Ugaas Mahiigaan dhowr jeer buu warbaahinta ka soo muuqday isagoo xaqa ka hadlaya. Ugaas Mahiigaan dilkiisa in loo qabanqaabiyo qaab lamida sidii loo dilay Cabdinaasir Muuse Dahable. Waraysaaqow, hadda waxaan ka hadlayo waa toddobo oda dhaqameed oo reerkiina ah. Shalay haddii laydinka dhaadhiciyey, haddana la doonayo in laydinka sii dhaadhiciyo Muqdisha laydinku dilayaa. Ogaada cidda Muqdisho idinku dilaysa. Odayaasha badbaaday oo Isaaqa ahaa dilkoodii Muuse Biixi baa diyaariyey. Ragga qaarkood baa lagu raad joogaa, waana la soo qaban doonaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaynu markhaati ka nahay odayaal dhaqameedyo ka tirsan beesha Isaaqna ay markhaati ka yihiin cidda Muqdisho Isaaqa ku dilaysa. Muusow, waa ka shifantay, meeqaad dishay, meeqaad dhaawacday, adigoo raadinaya nacayb koonfurta Soomaaliya. Isaaqa aad rabtay 2024 inaad lafo kale u dhiibto, ilaan Isaaq laba lafo wuxuu ku tugsanayay 30 sano ka badane, lafo kale inaad dhiibto suurtagal noqon mayso. Isaaqo, wejigiina yaa laydinkugu qaraaban, iyuuna Muuse Biixi mar kale nacayb idinku beerin.
Dadka Muqdisho degan idiima necbana. Cidda Muqdisho ku laynaysa waxgaradkiinana waa Isaaq, waa rag uu Muuse Biixi soo diray. Qofkay dilayaanna waa Isaaq. Idinkaa isdilaya. Ummadda Soomaaliyeedna been ha ka sheeginina. Muusena waxa uu wado waa boor isku qaris been ah oon waxba ka jirin. Cabdinaasir buu ku dul ooyey qabrigiisa Isaaqo, waa ninka uu u diidanaa inuu yimaado Hargeysa. Maantana wuxuu noo jilaya ama idin jilaya, annagu waanu fahnay beentiise. Isaaqo wuxuu idin jilayaa ninkuu u diiday Hargeysa inuu yimaado. Bal fiiri riwaayadda Isaaqa loo jilaya, runta u sheegaya, u sheergareeya. Isaaq waxaa loo matalayaa riwaayad aanan aqliga qofka maskaxda leh ee gelaynin, oo runta haddii laysku sheego qof maanta damiir leh oo dadnimo leh oo aqbalaya arrintan ma jirto. Sabab qofka Isaaqee Muqdisho aada waa dambiile hadduu nool yahay, hadduu dhintana waa geesi. War Isaaq waxaa la idiin sheegaya si fiican u dhegeysta. Qofka Isaaq ee Muqdisho aada asoo nool waa dambiile, waa la dilaya, waa la xiraya, waa la dhibaataynaya, waa la caayaya. Hadduu dhintana waa geesi laba xaniyo. Cidda dilaysa maalintaas ayaad wada arkaysaa. Muuse wuxuu yimid qabriga Cabdinaasir Muuse Dahable, isaguna ahaa ninkii shalay ku xakumay dilka. Yaa been loo sheegayaa marka? War aqligiinu ha shaqeeya Isaaqo. War Isaaqow, yaan been kale la idiin sheegin. Lafaha kale oo la rabo in la idiin dhiibana kollay aniga waan idiin sheegay, laakiin wixii xaqiiqa iyo si kastay wax u socdaanba way si soo tari doonaane. Lix uu ka mid yahay, lix oday dhaqameed iyo weliba ugaaskii weynaa, waa toddobo. Muqdisho iskuday dilay uga badbaadeen. Muuse Biixi baana ka dambeeyey. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuxuu ku hagayaa wasiirka arrimaha dibadda waa gabadhiisa, madaxweynuhu waa asaga, haye, ra-iisul wasaaruhu waa asaga, haye, dhammaan wasiirada dalka isagaa matalaba. Waa yahay Soomaaliyeed, haddiiba madaxweynihii gabadhiisa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtay, wasiiru dowlihii uu yahay isaga ina adeerkii, maxaan dhib iyo rafaad bana geliyey? Maan xukuumadda iska dhaafin? Maan iska dayna xukuumadda oo dhan? War maa inuu golaha wasiirada iska dhaafnay? Leen madaxweynihii oo wada matalaya, maxaan mushaar u siinaynaa wasiirada dalka? Ilaan waxaa noo muuqata inaan u dulqaadanayno xadgudub dowladnimo ee lagu xadgudbo kii ugu xumaa. Weligay tanoo kale ma arkay. Madaxweynaha si adag ayuu meel fagaara uga sheegay mar la yiri gabadhaada maxay tahay sababta wasiirka arrimaha dibadda ay u matalayso? Wuxuu yaa u diidi kara? Sharciga diidaya ma ii sheegi kartaa? Ee madaxweyne, adaa madaxweyne ah, sidee gabadhaada adiga aad dhashay, ina adeertaa maaha, isku qabiil keliya maaha, waa adiga gabadhaadii, wasiirka arrimaha dibadda say ku noqonaysaa oo yaa u diidi kara? Meel fagaara ayuu ka yidhi. Ma gabadhaydaa loo diidi karaa xil? Ka sheekee. Soomaaliya ma usii dulqaadan doontaan habdhaqanka iyo qaabka dowladnimada loogu ciyaarayo oo heerkaasi gaaray? Ka warrama Soomaaliya, ma 2 sano ay soo socotaan sidaan ku eeganaynaa? Madaxweyne, ra-iisul wasaaraha fursad sii, waa daalay saan halkan uga sheegay. Waad aragteen Nairobi wuu cararayaa iyadoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal alay wasalam sida loo gelayo maalin walba. Addis Ababa lagu bahadilay. War madaxweyne, xoogaa xisho, xitaa wasiiru dowlo u dir. Madaxweyne, xoogaa xisho, war Xamse u dir. Daaroodka isle ra-iisul wasaaraad haysataan, horta meeshaas wax badan baa idinkaga muuqda. Ogaadeen isle markii ugu horreysaad ra-iisul wasaare noqoteen, horta waad ujeedaan meel loo ogol yahay Xamse ma jiro. 2 sano kadib dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan nidaam dowladeed oo noocaas u eg? Idinkaa jawaabta laydinka rabaa. Bulshada Soomaaliyeed ay u taallaa, qabaa'ilada Soomaaliyeed ay u taallaa. Anigana wixii runa ayaad igu ogtihiin oon halkan ka sheegaya. Golaha wasiirada Puntland ayaa lagu dhawaaqay, 21 ayaa horteeda ka muuqda. Sidee loo kala helay wasiirada? Qabaa'iladu siday u kala heleen ayaan halkan shaaca uga qaadi doonaa. Sida dee lama kala gaarsiin karo, waa sax, wasiiradu waa yar yihiin, qabaa'ilada Puntland aad ay u badan yihiin. Marka sida ay u kala gaareen ee awooddu tahay ayaan dul istaagi doonaa. Majeerteen meeqa wasiir ayuu helay? Warsangeli imise wasiira ayuu helay? Dashiishe imise ayaa wasiir ahaan soo gaaray? Leelkase imise ayay heshay? Intaba waa inoo muhiim. Aan ka bilaabo. Dashiishe hal wasiir ayay heleen, Leelkase laba wasiir ayay heleen, Dhulbahante shan wasiir ayuu helay, Majeerteenna 10 wasiir ayay heleen. Waxaan filayaa wax qaylaha kama soo yeerin, wax dooda kama soo yeerin, u malayn maayo inay kasoo yeeri doonto. Kuwa warxuma tashiilka wada ee isku dayaya in ay halkaas siyaasad iyo nafi siyaasadeed ka raadiyaanna waxaan leeyahay, intay Puntland qanacsan tahay, bulshada Soomaaliyeedna been loogama abuuri karo. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.